Haddii adduunka dhan uu kuu judge karaynayo muuqaalkaaga siduu yahay, ma haysato cudurdaar aadan jirkaaga u bedelin. Jirkaaga ma ka turjumaa qof discipline leh? Jirkaaga ma ka turjumaa qof joogteen leh? Jirkaaga ma ka turjumaa qof naftiisa xushmad u haya? Mise wuxuu ka turjumaa sanooyin balan ka baxay? Sanad walbo imaada, jirkayga sanadkaana bedela, sanadkaana bedela, sanadkaana bedela, sanad walbana miisaana kusii koro mise miisaana kaasii dhaco mise jirkaaga shape-ka dhanaa ka dhumo. So jirkaaga muxuu ka turjumaa marka? Jirkaaga wuxuu ka turjumaya inay ma u baahnin xataa inaad sheegtid, ma u baahnid. Jirkaaga wuxuu ka turjumaya asaa sheegay, asaa hadle. Jirkaaga maanta siduu yahay wuxuu ka turjumaa xushmaddaa naftaada u haysid. Hadalkaas mar kale kugu celiyo: jirkaaga maanta suu yahay wuxuu ka turjumaa xushmaddaa naftaada u haysid. Haddii wax al wixii kaasoo horbaxaada cunaysid oo cuntada aysan kuu kala soconeen, kala jecleen, waxaa markaa cunto kadib jirkaaga siduu noqonaya, jirkaaga siduu ekaanay aadan kala jecleen, ama haddaadan haysaninba self control, aadan naftaada controli karin, cuntada aad rabtid inaad cuntid laakiin aa og tahay cuntadaas inaysan caafimaadkaaga ku jirin, aadan iska dhaafi karin. Aniga inta ii imaataa dhihi nafteeda xushmada u haya, waayo wax xushmad laha meesha ma taalo. Haddii marka adiga naftaada aadan xushmad u haynin, jirkaaga aadan xushmad u haynin, overweight aad tahay ama qof aan shape lahayn tahay, maxaa u rabtaa marka jirkaaga siduu yahay dadka inaysan kugu judge karaynin? Waa lagu judge karayna. Dadka muuqaalkaaga siduu yahay kugu judge karaynaya, hoosaa lagu fiirnaa, because adigaa naftaada hoos u fiiris. Haddii aadan raaxa daro jirkaaga adiga ku dareemeyn, weligaaga yaalahaaga jirkaaga ma bedelist. Labay kala tahay inaadan jirkaaga raaxa ku dareemeyn iyo inaadan jirkaaga jeclayn. Ma u baahnid marka jirkaaga inaad nacdid. Si walba maanta jirkaaga uu yahay, qayb adiga ka mid waa. Jirkaaga dhan siduu yahay, muuqaalkaaga dhan siduu yahay, waa adiga shaqsigaa tahay. Qof adoo kaleet adduunkaa ma jiro, qof adoo kaleet adduunkaa ma saarno. Sidaa maanta u eg tahay adigaa u eg. Jirkaaga haddaa 300 oo kiilo tahay, haddaa 30 kiilo tahay, wejigaaga siduu yahay, muuqaalkaaga guud ahaan siduu yahay, waa shaqsiga dhabta adiga tahay. Qof adoo kaleet adduunkaa ma jiro. Maybe qof ku eg inuu jiro, laakiin qof adoo kaleet u hadle, qof adoo kaleet u fikire, qof adoo kaleet caqligaaga leh, qof kuu dhigma adoo kaleeta ah adduunkaa ma saarno. Soo ma jirta marka reason aa naftaada mise jirkaaga u nacdid. Naceebna meesha soo gasha maahan, laakiin inaad dareentid waaye raaxa daro. Haddii aadan raaxa daro dareemeyninne, jirkaaga ma bedelist. Waa inaad dareentid sheyga inaadan raaxa ku dareemeyn saa u bedeshid. Maalinkii oo dhanna waa 24 saacadood. 24-taas saacadood haddii aadan sameyneynin wax bedelayo jirkaaga, ama aadan jirkaaga waqti gelinin, cunto caafimaad la cunin, biyo fiican cabin, aadan waxaasoo dhan sameyneyn, jirkaaga raaxa ku dareemaysaa. Keliya maalintaada fiiri. Haddii maalintaada aadan sameyneynin wax aad ku bedelayso jirkaaga, taas waxaa meesha ka cad jirkaaga inaad raaxa ku dareemayso. So waxaa rabaa marka raaxadaas inaad meesha ka baxdo. Raaxadaas hadee mar meesha ka baxdo, aad raaxa daro dareentid, waa waqtiga jirkaaga sida saxda u bedeleed. Waqtigan hadda la jooga marka ma jirto reason aadan jirkaaga u bedelin. Qof walba wuxuu kuu judge kareynaa qaabka muuqaalkaaga uu yahay. Adduunka wuxuu kuu judge kareynaa qaabka muuqaalkaaga uu yahay. Qof dhalinyaraa tahay, waxaa haysataa xoog, waxaa haysataa waqti, waxaa haysataa energy. Ma jirto reason aadan jirkaaga u bedeli karin. Journey-gaaga maanta bilaw marka. Birita ma ahan, maanta waqti xaadirkaana videoga fiirsanaysid. Bax, socod aad, gym-ka aad, cunto caafimaad la cun, biyo badan cab, waxaa cunaysa ka fiirso. Qashin haddaa cuntid, qashinaa u ekaanay. Cunto caafimaad leh haddaa cuntid, qof caafimaad qaba u ekaanay. Mar walba waxaa cunaysid waay. Okay, mar walba waxaa cunaysid waay. Mana jirto cunto caafimaad daro leh. Dadka qaar bariiskii baastada ka cararaan. Bariis ma cuni, baasta ma cuni. Baastada iyo bariiska waa carbs, waana cuntooyinka ugu muhiimsan markay noqoto carbs-ka. Laakiin haddii saxan bariisa cuntid ama saxan baasta cuntid, cunto weliba aanan lagu cunin limitkeeda saameynteeda leedahay. Haddii xataa doorada aa cuntid 500 oo karaan oo doore hal mar, 1 kg hal mar haddaa cuntid, caafimaad ma ku jirto, because limitkeeda ka badanaa cuntid. Waxaa u baahantahay inaa wax walba limitkiisa inaa ku cuntid. Okay, wax walbana limitkiisa ku cuntid. So waa isku dheelitirnaane marka. So waxaa cunaysa ka fiirso.
Waxaan rajaynaa video inaa ku caawiya. Haddaan hooyaas wax ra'yi ah, please commentiga nagu reeb.